Wuxuu xaq u leeyahay ammaankiisa inay dowladdu wakiil qaado, waana xildhibaan qaran wey, waa isla ognahay.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyn uu ka helay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Hiiraan ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imaanshaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena xilligan ah guddoomiyaha xisbiga UPD.
Madaxweyne, ku soo dhowaaw dalka iyo dadka. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa adiga wafdigaada. Dadka soo dhoweyna aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu, Ilaahay idankiis waxaad rabtay iyo waxa Ilaahay rababa, wixii ummaddaasu ay kuu soo dhoweyday, waxaan kaa rabnaa marka.
Waa xildhibaan qaran, waa madaxweynihii dalka. In la yidhaahdo tuutaha ciidanka ma ka siibaynaa, si kale laguma soo dhoweyn karee, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha dulmiga ah oo dowladnimada aan ku habboonayn.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Xagar Dabageed, oo wakiil ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa ku soo dhoweeyey xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne madaxweynihii hore ee dalka.
Magacayga iyo magaca gobolka Hiiraan ku hadlaaba waa soo dhowaynaynaa. Gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan aan ku soo dhowaynaynaa, gurigiisii aan ku soo dhowaynaynaa, gobolkou ku dhashay uu ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhowaynaynaa, Hiiraanaan ku soo dhowaynaynaa, Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa. Hirshabeellena madaxweynehaydiya amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay yidhaheen wakiilaan naga tahay, afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka Hiiraanba ku soo dhowey madaxweynaha.
Xildhibaanka aan dhicin, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga UPD, horeyna u soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladdan tii ka horreysay, ayaa sheegay inuu u tagay Beledweyne isxog waraysi arrimo kale oo ku saabsan xisbiga, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii Beledweyne loogu sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii inay nala joogaan ay halkan yimaadiin jeclaa, laakiin howlo haysta awgood iyo duruufo markaa taagnaa oo ay ka soo lug bixi waayeen awgood nooga baaqday, oo niyad xumaan iyo maqnaansho kale aanay jirin, oo aan saacad walbana teleefonka ku wada hadlaynay. Waxa ay u baaqdeen oy maanta noola joogi waayeenna waxaan ku qanacsannahay howl ay noo wada hayaan oo aan ku qanacsannahay inay tahay. Ayaguna waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay howlahaad haystaan Allah idiin fududeeyo. Wakhti kulul iyo wakhti dambe waaye. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, 100% aan idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, sidii guddoomiyaha uu sheegayna, wixii iswaraysi iyo hoos isula hadlid iyo maxaanku idhahda iscanaanasho iyo tala isisiin iyo kulli macal isu ducayn iyo kulli dhammaanna waa noo dhiman yihiin haddii Alla yidhaahdo, waana wada joognaa haddii.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa maalmaha uu joogo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inuu ka daahfuri doono xafiiska xisbiga UPD ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.